Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, axad wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 4ta bisha Juun ee sanadkani 2021-ka. Asxaabiga, waxaan rabaa inaan maanta idiin soo xusuusiyo, sida aad la socotaan, dhowaan waxaa noo bilan doonta bisha barakaysan ee Dilxaj. Bisha barakaysan ee Dilxaj 10-ka maalmood ee ugu horeysa waa 10 maalmood oo qofka muslimka aad iyo aad uu markaasi ugu wanaagsan yahay in uu ka faa'iidaysto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala 10-kaas maalmood waxa uu ku daray maalin aad iyo aad u wanaagsan, maalin aad iyo aad dadka muslimka runtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu dembiyadooda uu dhaafo, waa maalinta Carafaadka ama 9-ka bisha Dilxaj. Insha Allah, qofkii soomi kara 9-kaas maalmood oo bisha 1da Dilxaj ilaa iyo 9-ka oo maalinta Carafaadka ah, runtii ajirkeeda aad ayuu u weyn yahay. Walow sunnada ay dhehayso in maalinta sagaalaadka ee Carafada la taagan yahay in qofka uu soomo. Sidaas darteeda waa idiin soo hordhacaya, hor baa idinkugu sii sheegay in qof waliba ee bishii ay soo dhowdahay Dilxaj, isla markaasina maalinta sagaalaadka ay tahay maalinta aadka muhiimka ah, tobanaadkana maalinta ciidda ayay noqon doontaa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala. Waxaana la qiyaasayaa inay ku aadan tahay 19-ka bisha Juulaay ee sanadkani 2021-ka. Asxaabii, sababtaan usoo galay waxaa weeye maadaama ay jiraan dad badan oo caruur ah oo hore aan u ciidsiinay iyo dad badan oo markaasi agoon haysta oo hooyooyin ay u badan yihiin oo aan hayno liisaskoodii Ramadaankii iyo ciidihii aad markaasi aad ku ciidaysan jirteen ama wax loo iibin jiray, in aan isku dayno 10, 20, 30, wax alaale wixii aan awoodno in aan wax tarno. Sidaasi darteed waxaan rabaa idin sheego in agoontaas aan ka farxino Dilxaj ama ciidda Carafada ee soo socota. Dadkeena qurbaha ku nool ee awooda inay $20 ay dhiibaan, fadlan waynu isgaranaynaa. Dad badan oo aan garanayo oo garab weyn runtii i siiyey xilligan afurka aan dhiibeynay iyo ciiddii ku xigtay oo ciiddii Ramadaan ahayd labadaba, dadkaasi weli waxay ka mid yihiin asxaabtayda. Aan isku dayno marka intaan awoodno in aan markaasi aan ciid siino. Aynow dhaqaalo ma jiro, dadka waa ay dhaqaale daran yihiin, laakiin kolay uun agoon qofkii sadaqa siiya wuu garan karaa ama ka farxiya ajirka uu leeyahay. Arrintaasaan rabay inaan runtii aan idiin soo xusuusiyo inaan xilliga aan markaas la gaarin ka hor ah fursaddaas aan ka faa'iidaysto. Asxaabta, maalin waliba warar baan soo saaraa, waxyaaba badan baan soo saarnaa oo ila wadaagtaan. Tanna hala ila wadaago insha Allah, khayrka hala ila wadaago. Lacagtaasi qofka si toos iguma soo diray. Waxaan jeclahay qofka in la siiya qofkii agoonka ahaa oo carruurta haystay inuu si toos ah mise Dahabshiil ama Amaal ama whatever, maxaa la dhahayay, xawalaadaha oo qofka si toos ah uu qofka agoonka haysta ama hooyada agoonta haysataa aad si toos ah aad markaasi aad ugu ridaan lacagtaasi intaad awooddo. Waa 20, waa 10, wax bay u taraysaa qofkaana waxaysanin. Jazaakum Allah khayr intaad dhegaysateen. Insha Allah kolley habeen habeenaad ka mid ayaa waxaan isku dayi doonaa inaan arrintaani aan markaasi aan ka hadalno, laakiin hadda asxaabta inta markaasi maqalaysa inay ila ogaadaan. Dad baa waxay soo weydiinayaan wararkii ma aanan helin oo wararkii ma aanan helin, laakiin wararkii xalay waa aan soo gudbiyey, waa 20 daqiiqo. Waxa uu saaran yahay YouTube-kayga, Facebook-kayga. Qofka hadda soo gala, waxaan u malaynaa Subax Wanaagsanta aan soo diyaariyey hoosteeda waxaa saaran warkii aan xalay diyaariyey ee wararka ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Sidaasi darteeda.
Asxaabi, qofkii raba inuu war dhagaysto aad u qurux badan, ka faa'iidaysta dhulka uu degan yahay, integration aan ugu talagalnay, because Soomaalida dhibka ugu weyn oon haysto waxaa waye dadka aan la degannahay waxaan ka ognahay ma leh, deriska aan nahay waxaan ka garanayna ma leh. Waxaan nahay dad iyaga uun isku mashquulsan, dad iyaga uun runtii ka fikira noloshooda tooda keliya, carruurtooda kama fikiraan, dadkooda kama fikiraan. Haddaan nahay dad dadkooda ka fikira, dadkooda ka fikira, dhulkooda ka fikira, dhulkeenna ma uusan baaba'sanaan lahayn. Dhulka aan joognana sidaas ayaa la mid tahay, oo haddii aadan wax ka ogaanin dhulka aad degan tahay, aadan ogaadan iyo cadowgaaga waa kuma, cadow mad leedahay, waxyaabahaasoo idil waa qofka inuu aad i aad uu markaas uu kaga fikiraa. Marka uma soo galin inaan su'aalo ka jawaabo kuna saabsan arrimaha immigrationka ee waddankan Ingiriiska, laakiin waxaan idin sheegaya qofkii wararkaas u baahda, fadlan YouTube-ka ayuu saaran yahay. Ilaa iyo waxaa malaynaa 780 clip ayaa saaran, oo ugu yaraan 500 oo ka mid ahan ay yihiin wararkii waddankan Ingiriiska ka dhacay xilligii fogaa iyo xilligii dhexe iyo xilligan ugu dambeeyey. Intaasoo war waxaan usoo diyaarinaya in dadkayga aysan mistake aysan gelin ama qalad aysan gelin, siiba dhanka sharciyada. Sidaas darteeda qofkii war u baahan halkaas ha ka dhagaysto, because warkii haddaan same news aan maalin walba adiin soo geliyo kuna saabsan 5 sano, 10 sano ama sharciga waddanka aan news walba aan ka dhigo, newska wuxuu noqonaa news aan xiise lahayn. Waa inaan mar walba aan la jaan qaada xaaladda waddanka ka taagan. Xaaladda waddanka ka taagan waa inaan la jaan qaadaa, la socdaa, because haddii kale 30 sanokii ugu dambeeyey meeshaan dagaal ka taagnayn uun ayaan istaagnaanaynaa. Marka waa inaan hor u soconnaa. Dadka walaalaha su'aalaha qabo, fadlan YouTube-ka gala, wax alaala wixii idinkaga soo baxo wanaagsan ka qaata. Markaa sidaas darteeda wararka kala socda YouTube-ka, 700 oo video kale baa saaran. Qofkii wacdi u baahan, qofkii u baahan horta hees kuma jiro. Qofkii hees sugaayow, wax hees ah kuma jira, laakiin wax alaala wax aa isdhihi kartaan waa ka faa'iidaysan kartaan. Fadlan YouTube-ka kala xiriira, waad arki doontaan insha Allah. Qofkii markaasi gala ayaa arki kara ilaa iyo 780 clip oo markaasi halkaasi saaran. Wabilaa tawfiiq. Aad iyo aad u mahadsan tihiin wakhtiga aad markaasi aad ila qaadateen. Yaxfidullah carruurta iyo xaasaska iyo dhammaan reerka reeraha Ilaah idin badbaadiya. Qofkii culays saaran Ilahay culays ha ka qaado. Dadka waddamada kale ku xayirana sidoo kale Ilaah ka qaado. Carruurta waddankan, sida aad la socotiin, warqad la soo diray ayaan rabaa inaan insha Allah idiin soo gudbiyo, oo ah in iskuullada waddanka Ingiriiska bisha Sebtembar, hadda sanadka uu dhammaaday, 16-ka bisha Juulaay iskuullada la xiraya, in Sebtembar cashirada ugu horey ay qaadan doonaan ay yihiin qowmuluud. Warqaddaas ani hadda gurigeyga taallaa oo la leeyahay waa qasab, ku faraxsanaada ama ha ku faraxsanaanina, carruurta aadka u da'da yar iyo kuwa waaweynoo dugsiyada sare dhigta laga bilaabo Sebtembar cashiradooda waxaa ku jira qowmuluud. Soomaaliyey, haddaad Sweden ka soo guuri lahayd iyo haddaad Denmark carruurtaada ka soo rari lahayd iyo haddaad Hoolanka keeni lahayd iyo haddaad runtii xumaan aad u soo guuri lahaydeenow, carruurtiina u baqa una naxa. Hooyada soo guuraysa waa inay ka talisaa danta carruurteeda, waa inay ka fikirtaa, ma aha inay iyada ka fikirto ayuuta ay gelayso, shaqo keer ay halkaan helayso. Qowmaluud ayaa bilaabmay, yowm alqiyaamana adaa lagula xisaabtamaya. Rag soo hadla ma arkin oo soo guuraya, laakiin haweenkeena, subxaan Allah, Ilaah dembiyadiina cafiyo. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.